Mar haddii aad Ilaahay baryaysid oo aad ducaysanaysid, Ilaahay waxaa laga baryaa waxay tahay in Ilaahay qaatumada uu kuu hagaajiyo. Sababtoo ah qaatumada uu kuu hagaagto waa mustaqbalkaagii, aayahaaga uu hagaagay. Hadday markaasi kaa halaawdo qaatumadane, waxaa kaa baaba'ay oo aad loosgaraysay mustaqbalkaaga. Mustaqbalka adduunyada wax kooban waaye. Adduunya oo dhan kii noolaada meequu gaari karaa? 60, 80. Maxaa u dambeeya? Geeri ayaa u dambeyso. Walaalayaal, asxaabteeda, waxaan ila wadaagi doonaa qiso ku saabsiisan qaatumada wanaagsan oo walaalo fara badan oo igu xiran ay anfici doonto qisada tan aan ila wadaagi doono hadduu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiray nin oday ah oo waayeel ahaa oo khayr jeclaa oo ahlu iimaan ahaa oo masaajidka iyo salaadaba waxa weeyaan ay kow ka ahayd acmaashiisa oo dhan ayaa jiri jiray. Dhanka kalene wuxuu ahaa markaasi nin shanta salaadood haddii la gaaro masaajidka meelaan ahayn uu sujuuddiisa dhigaynin. Habeenkii marka la gaarane kaana yaquumu min alleyli, habeenka waa uu kici jiray. Dhanka kalena da ayuu ahaa. Waatuu rasuulka lahaa sala allahu calayhi wasalam, dadka waxaa u khayr badan man taala cumuruhu wa xasana camaluhu, qofkii Ilaahay cimri uu siiyo haddana Ilaahay uu ugu daro camal wanaagsan. Kaas waaye sheekadiisa. Marka ninkaa odaga ahaa, maadaama uu masaajidka waxa weeyaan saaxiib la ahaa oo masaajidka ku tukan jiray, ayaa maalin maalmaha ka mid ah qalbigiisa Ilaahay wuxuu geliyey inuu su'aal weydiiyo ninka imaamka ahaa si uu ugu faa'iideysto. Bes wuu u imaaday, wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa maaragtay su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa iga jawaab. Wuxuu yidhi, waayaa soo daa. Markaasuu yidhi, sidnii wax macnii, wax ii zaa'idi, wax ibar. Markaasaa waxaa qalbigii ku soo dhacay buu yidhi imaamkii in aan wadaadkan kaliya aan u sheego xadiiskii ahaa kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Bal aad u dhegaysta, rasuulkeenu wuxuu yidhi kalimataani, laba kelmadood oo khafiifataani, khafiifa cala lisaani, lisaanka xaggiisa u khafiifa, thaqiilataani ku culus, filmiisaani, miisaanka ku culus, addoonka iyo addoonta Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggooda ku culus, waa miisaanka aakhiro weeyaane. Thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani, Ilaahay agtiisana laga jecel yahay waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmadood inaba aan caadi ahayn, ha fududaysanin. Subxaana Allah tamthiilkeeda rasuulkeenu waa tuu lahaa tamla'u maa bayna asamaawaati waalard, dheeldheel maaha. Waatuu Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala waalbaaqiyaatu asaalixaatu. Bal fiir, baaqiyaatu saalixaat waa maxay? Waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Waa baaqiyaatu saalixaat, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay addoonka u haraayo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoonkiisa ku abaalmariyo, waa tasbiixda weeyaan. Tasbiixda ninkii wadaadka ahaa intii buu qaatay, xadiiskiibaa ku dhibcay. Qof kastoo ka soo horbaxo, haddii uu laami maro, hadduu ehel u tago, hadduu qaraabo u tago, hadduu caruurtiisa u tago, haddii bulshada meel walba ama macnihi makaan walba ee bulshada ay taagan tahay uu tago, wax kale ma dhaho ilaa subxaana Allah, alxamdu lilah iyo adkaar. Dadku wuxuu dhahaa marka kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Maanta adiga way agtaada easy ka tahay, laakiin dadka qabrigu ku jiro agtooda qaaliyay ka tahay. Haddii lagu dhaho soo kaca oo adduunka imaada, maxaad rabtaan oo aad qabsan laheedeen? Wallaahi waxay dhihi lahayeen, waxaan dhihi lahaynaa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Alakhiiran wuxuu odagaasi dadka gaarsiiyey xadiiskaas oo u gudbiyo oo mid walba kormaado, ugu bishaareeyo, u sheego, u sheego, u sheego, u sheego. Waxaa la gaaray aakhir xayaatihi, noloshiisa meesha u dambeysa ayaa la gaaray.
Xanuun ayaa u imaaday, laakiin xanuunka waa midda uu adduunye kaga faaruqi lahaa, aakhirana uu ku qaabili lahaa. Maxaa dhacday markii dambe? Isagoo cusbitaalka jiifo, weli lagu dadaalaya caafimaadkiisa in kor loo soo qaado, baa waxaa u yimid mar keliya dhakhtarkii. Dhakhtarkiisii asiga qaabilsanaa baa u yimid. Markaasuu ishaaro u bixiyo, kaalay, yani soo dhawaaw, soo dhawaaw camal ah. Kadibna wuxuu dhaha dhakhtarkii, waan u dhowaaday. Kadibna waan fahmi waayey wuxuu ii sheegayo. Macnihii waxaan isdhahay dabcan waxaa laga yaabaa in uu rabo macnihii su'aalo, arrimo noocaas oo kale ah, waxyaabo kale, arrimo macnihii oo asiga markaas haysto, xanuun oo kale, waxbaan dareemayaa oo kale, baahi bukaan. Waa fahmi kartaa xaaladiis, ninkaana waaba dhakhtarkii meesha maarata waxaa weeyaan haystay. Waan u soo dhowaaday buu yidhi, waxba waa ka maqli waayey. Wuu ii ishaaro, haddana wuxuu yidhi bal ii soo dhaadhac. Dhegtaan u sii yaro dhoweeye, waa u sii dhigtay. Wuxuu yidhi kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Famaata, waa dhintay. Laa ilaaha ila Allah, qul laa ilaaha ila Allah. Walaalkeeyo, dheh hal mar laa ilaaha ila Allah. Waxaana soo qorta allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamed. Imise dad aan garanayno oo adduunyada ka tagayaana arkaysaa, ayakoo dhahayaan xoolaheennii, ayakoo dhahayaan waxaanaan rabnaa, ayakoo dhahayaan waxay adduunyada kaga buuxeen oo ama adduunyada qalbigooda ku jirto sheegayaanaad maqlaysaa. Hebel waa dhintay, asoo heesaayuu dhintay. Hebel waa dhintay, taaruku salaadnimuu ku dhintay. Heblaayo way dhimatay, laakiin ayadoo heesaysay dhimatay. Imisaa maqlayna? Laakiin odagaa adduunyada muxuu kaga baxay? Muxuu kaga baxay? Hadalka qaaliga ah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan isla fiirino. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cinda mowtihi markuu dhimanayay, waxaa ilahaa culamaau taariikh waxay ka sheekeeyaan Nebi Maxamed afkiisa laba hadal unbaa laga maqlay. Waa maartaasi rasuulkeena sala Allahu alay wasalam laba hadal unbaa afkiisa laga maqlay. Wuxuu yidhi assalaa assalaah wamaa malakat aymaanukum. Dadkiisu u dardaarmayey. Assalaa assalaah, ummaddiisu u dardaarmayey. Assalaa assalaah, ummadahey, salaada salaada, wamaa malakat aymaanukum, iyo waxay gacantiina hanteen. Infiruu jeyso Usaama iyo dira ciidankii aan diyaariyey, Usaama madaxda aan ugu dhigay, hali diro. Salawaatu Rabbii wasalaamu calayh, salawaatu Rabbii wasalaamu calayh, salawaatu Rabbii wasalaamu calayh, yaa rasuulu Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Imisuu rasuulkeena sala Allahu calay wasalam ka fikirayey inuu ummadda u sheego camalka aakhiro oo salaada ah. Imisuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ka fikirayey qaayaha iyo aayatiinka ummadda ka fikirayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa uu soo kacay, waa uu ooyey, waa uu markaasi fikiray, anagoo laakiin noo fikiray maanta. Laakiin waxaan hilmaamnay sunnadiisii, waxaan hilmaamnay siiradiisii. Yaa Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Ilaahu qaatumada noo toosi, inaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalkaan jeclahayo, maanta ka dambe haddaad Ilaahay baryayso, waxaanu Ilaahay ma ku baryaynaa waxay tahay allaahumma yaa raba alcaalamiin, Ilaahayow qaatumada noo hagaaji, Ilaahayow qaatumada noo hagaaji, liannahu adduunyada waan ka tagaynaaye, Ilaahu rabbi raxmaano noo hagaaji, meesha marjiceyna ahaa u noqonayna Ilaahu noo hagaaji. Waa midda ugu wanaagsan oo qof muumina Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryo. Aamiin soo qora, baaraka Allahu fiikum. Aamiin soo qora, Allah idiin barakeeyo. Walaalahayga, asxaabteyda, Allah idiin barakeeyo. Qaatumada Allah noo hagaajiyo, qaatumada Allah markaas idiin hagaajiyo dhammaanteen, Allah idiin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Halkaa kala socotaan waa janalka Baabulcilmi iyo wadaadka Baabulcilmi insha Allah. Marka walaalayaal, intaa ka gaari doono insha Allah maqdacan maqdaca xiga oo aan markaasi aan ugu magac daray silsilatul qisas, oo aan ku soo jeedin doono maalin walba qisooyin munaasab u ah ummadda anfici doono inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doonana waafajiyo. Marka intaa ka gaari doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan iga tegey amaano Allah meel walba dunida ka joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.